Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu tawxiid. Waxaynu ku dhex jirnay masaa'ilka iyo fawaa'idda sheekhuu ka soo saaray baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah. Asaabicatu, masalada toddobaad, kownu tawxiidi, tawxiidka aanshihiisa uu yahay awala waajibin, waajibka ugu horeeya ee qofka saaran. Wadaliilu xadiidu Ibni Cabaas fi qisati Mucaad: falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Waana caqiidatu ahli sunnati waljamaca qofku inuu sameeyo baxthi iyo waxyaabo lamida, mar hadday fitradiisu saliim tahay waajib kuma aha. Waxaa u horeeya waajibka ku ahi waa inuu tawxiidka la yimaado qowl ahaan iyo caqiid ahaanba. Athaaminatu anahu arrinku wixii yubda-u waa la bilaabayaa, bihi tawxiidkaa lagu bilaabayaa ee fi dacwa, marka dadka loo yeedhayo, qabla kuli shay, shay walba horti, xata salaa, xataa qabla asalaa, salaadana ku dhaho shay walba waa laga horreysiinaya. Waa taa ku cad xadiidka: fain hum ataacuuka lidalika faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Hadday tawxiidka kaa yeelaan baa la yidhi, waxaad u sheegtaa ood ogeysiisaa ilahay inuu ku faral yeelay shan salaadood. Waayo qof aan muwaxid ahayn in salaad loo sheegaa waxba tari mayso, waayo salaadda dee laga aqbali maayo mar haddaanu tawxiidkii qofka aanu u saxsanayn. Ataasicatu ana macnaa an yuwaxid allah, an yuwaxid allah macnaheedu waa macnaa shahaadati an laa ilaha ila allah, oo laa ilaha illa allah macnahay tusinayso, oo laa ilaha illa allah tawxiidkay tusinaysa, waa cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrihi, ilahay oo qura in la caabudo, cid kalena aan la caabudin. An yuwaxid allahna intaasay tusinaysa. Walihaada waynagii sheegnay markaynu xadiidka akhriyeynay sababta uu sheekhu u keenay riwaayadda labaad, wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxid allah, inay tahay inuu caddeeyo macnaa shahaadati an laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah macnaheedu inuu yahay tawxiid ullahi bilcibaada wa tarku cibaadati ma siwaahu, ilahay cibaadada in lagu koobo, cid kale caabudistii la caabudi lahaana in laga tago. Marka labada riwaayad way isfasirayaan. Shahaadatu an laa ilaha ila allah dad baa u haysta inay tahay qowl qura oo afka laga yidhaahdo intaa qofku muwaxid uu ku noqonayo, laakiin riwaayadda ilaa an yuwaxid allah waxay tilmaantay laa ilaha ila allah dadka inay ku waajibinayso ifraad ullahi bilcibaada walbaraa'atu min cibaadati ma siwaahu, in ilaahay cibaadada lagu koobo lagana beri noqdo oo la diido lagana fogaado cibaadada cid kale. Alcaashiratu ana alinsaana qofku qad yakuunu inuu ahaadaabaa dhacda min ahli kitaab, ahlulkitaabka mid ka mida, kuwii kitaabka la siiyey mid ka mida, oo uu yahay yahuudi ama nasraani, wa huwa waxaal huwa isaguna laa yacrifuhaa, laa ilaha illa allah baanu garanayn, aw yacrifuhaa yani laa yacrifu macnaha cala alxaqiiqa, macnaheedii dhabta ahaa aanu garanayn, aw yacrifuhaa ama uu garanaya laa ilaha illa macnahay tusinayso oo ah tawxiid ullah, walaa yacmalu bihi, wuu garanaya laakiin ku camal fali maayo oo ilaahay cibaadada ku koobi maayo, shirkigana ka tegi maayo, isagoo laa ilaha illa macnaheedii garana ayuu khilaafaya. Halkee laga qaatay masalada? Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal dadka uu u tegayo ee Yeman ugu tegayo kuwa u muhiimsan inay yihiin ahlu kitaabka.
Haddana wuxuu ku yihi falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Waxaa ugu horreeya ad ugu yeedhaysaa ha noqdo shahaadatu an laa ilaha illa allah ilaa an yuwaxid allah. Marka taas maxay daliil u tahay? Inaanay garanahayn laa ilaha ila allah. Ila hadday garanayaan laa ilaha ila allah iyo macnaheeda oo ah cibaadat llahi waxdah wa tarku cibaadati gayrihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa ugu yeedh muu yidhaahdeen. Ama ay garanayeen laakiin aanay ku camal falahayn oo ay khilaafayeen, oo falyakun awala maa tadcuum ila an yuwaxidu llah, way garanayaane laakiin inay ku camal falaan laa ilaha ila allah oo ilaahay ay keliyeeyaan intaa u sheeg. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, altanbiihu baraarujinta la isku baraarujiyey cala atacliim, baristii bitadriij, si tallaabo tallaabo ah dadka cilmiga loo baraayey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam amarahu an yadcuwahum ila shahaadati an laa ilaha ila allah marka koobaad, uma ila asalaa, uma ila azakaa, walam yaamurhu an yadcuwahum ilayha jamiica dufcatan waaxida. Mar qura wax oo dhan ugu wada yeedh ma odhan, tawxiidka, salaada, zakada iyo arrimaha kale oo dhan. Bal waxaa la ihi cilmigii waxaad u bartaa si kala dambayso, waxa ugu muhiimsan oo tawxiidkaa horta bar, kadibna waxaa ku soo xiga salaadii, kadibna zakada. Waana dariiqada qur-aanku uu tilmaamay. Ilahay waa ka yihi walakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun. Alrabbaani waa maxay? Qaala Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhu aladi yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, waa ka dadka ku rabeeya cilmiga kiisa yaryar. Ka yar waxaa looga jeedaa cilmigu yaryaraysi ma lehe, yani alwaadixaat min alcilm, cilmiga kiisa cad ee dadka cilmiga bilowga ku aya ay fahmi karaan, kadibna ka waaweyn uga guura. Waayo qofka bani aadamka waxaa macruuf oo mujaraba markuu cilmiga bilaabo waxaa laga yaabaa in fahamkiisu uu yahay mid kooban, in kooban buu fahmi karaa, laakiin cilmiga hadduu kusii dhex jiro maalimo maalinta ka dambaysa fahamkiisu wuu sii ballaarhanaya. Oo masaa'il markuu cilmiga bilaabay uu arkayay inaan laba fahmi karin ayuu si sahlan oo fudud oo laga yaaba isaguba inuu iska akhristay uu ku fahmi karaa qofku. Walihaada dadku markay cilmiga bilowga ku yihiin waa in loo sheego alwaadixaat min almasaa'il, masaaisha khilaafka badan iyo masaaisha daqiiqa iyo gumuudku uu ku jiro iyo qarsoonidu cid waliba aanay fahmi karin, waa in dib looga dhigo. Maawardi kitaabkiisa Adab addiin wadunya waan idiin sheegi doonaaye, shan sifo ayuu sheegay oo qofka aalibulcilmiga hadduu ku sifoobo uu ku najaxayo dalabulcilmigiisa. Shanta waxaa ka mida cilmiga inuu kaga yimaado albaabadiisa. Cilmi kastaaba albaabuu leeyahy. Hadaad naxwo dhiganayso, baabu naxw waa muqadimat alaajuruumiya, lakiin haddaad naxwi adoo bilaabaya alfiya ka bilowda ka waran, hada khata, tadriijkii baad khilaaftay. Wakadalika cilmu alcaqiida, kutubta yarra hoose waa inaad ka bilowdo si aad u socoto. Ibnu Cabdilbarna wuxuu yihi raximah llahu tacaala: alab lcilmi rutabun wamanaazil, faman tacadaaha faqad tacaddaa sabiila salaf, waman tacaddaa sabiila salaf faqad dalla. Alab lcilmi waa manaazil iyo derajooyin kala sarreeya. Qofka sida jaranjaradaas oo kale, qofka sideeda u raaci waaye ta hoose intuu ku istaago mid mid waxa weeyaan u kori waaya, isagoo halka hoose jooga doona inuu tasare ku boodo, waddadii salafku khilaafay. Qofka waddada salafka khilaafaana wuu lumay.
Marka cilmiga waa inaad u barato si tartiiba, fanni kaste mutuuntiisa yaryar aad ku bilowdo, deetana saaad u socoto sida dowladeena ay ku socoto. Lakiin haddaad maalinba kitaab ku boodo, wadaad baa halkaa ka bilaabay Tajriid Sariix, kitaabkaad qaadanaysa, waad fadhiisanaysa. Wadaad kale isaguna Cumdatulaxkaam meel ka bilaabay, isna waad fadhiisanaysa. Waxaa la yidhi wadaad baa Alfiye bilaabay, mise waad hor fadhidaa. Wadaad baa halkaa Minhaaj ku dhigaaya, hadda kutubtii ka horeysa o dhan maad soo marin, mise waad hoos fadhidaa. Weligaa najixi maysa. Cilmiga saa tartiibta ayaa loo bartaa. Macalimiinta laftooduna waa inay sidaa yeelaan. Macallin maalinba kitaab dhigaya la sax maaha. Cilmiga waa in fanni fanni loo dhigo, fanigana waa in halka hoose laga bilaabo, deetana saasi loo wado. Saasi ayaa arday mustafiidiin ay kusoo baxayaan. Lakiin macallinka laftiisu hadduu marba fanni iska bilaabo, kitaab uu kasoo dhex qabsado, waxaa dhacaysa ardaydiisu inaanay najixin. Athaaniyata cashara albadaa'atu bilaabista bilahami, ka u muhiimsan lagu bilaabo, falahami deetana ka xagga muhiimsanaanta ku xiga, falahami deetana ka kasii muhiimsan. Hadalka sheekhu saas wey. Cibaaradanse culimadu sidaa uma dhigaan, waxay dhahdaan bilahami lagu bilaabo ka u muhiimsan, falmuhimi deetana ka muhimkaa lagu xigsiiyo. Bimacnaa ashyaadu siday u kala muhiimsan yihiin ayaa loo bilaabaya. Ka u muhiimsan baa lagu bilaabaya, kadibna ka muhimkaa ee kaa ku xiga. Lakiin cibaaradiisana haddaynu sideedaa ku qaadano, waxay noqonaysaa inuu leeyahy in lagu bilaabo ka u muhiimsan, haddana lagu xigsiiyo ka kasii muhiimsan. Ujeedaduna saa maa, ujeeddadu waa ka u muhiimsan in lagu bilaabo, deetana lagu xigsiiyo ka ka hooseeya, laakiin xagga muhiimnimada kusoo xiga. Marka waxayd inuu yidhaahdo albadaa'atu bilahami falmuhimi, saasay ahayd. Oo nebigu alayh isalatu salaam kii u muhiimsanaabuu ku bilaabay oo tawxiidka ah, kii xagga muhiimsanaanta kusoo xigay oo salaada ayuu ku xigsiiyey. Athaalithata cashara masrifu zaka, zakada cidda la siinayo, tuukhadu min aghniyaihim turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradaa la siinaya, miskiinkana waa ku jira mar haddii faqiir qura la sheegay. Marka ciddii sekada la siinayo o dhan xadiidka laguma caddayn, oo faqiirki iyo miskiinku waa min masaarifi zaka, dadkii zakada la siinayay ka mid yihin, dadkii sekada la siinayay si halkaa kuma dhama. Ee wuxuu u sheegay faqiirka leannahu waa ka ugu muhiimsan dadka sekada la siiyo, isla markaana ugu badan, fuqarada iyo masaakiinta ugu badan. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday asnaafta aayadda suura Tawba lagu sheegay la yihi sekada siiya, inaanay waajib ahayn in dhammaantoodba sekada qofku wuxuu ka gaadhsiiyo, ay bannaan tahay qaar ka mida inuu ku kaaftoomi karo, tusaalehaan iyadoo kuwii kala joogaan fuqaradoo qura inuu sekadiisa siin karo. Araabicata cashara kashfu lcaalimi, caalimkii faydistiisa, ashubhata, shubhadii uu faydo. Shubha waa albaatil aladi yaltabisu bilxaq. Shubhadu waa baatilka qofka xaqa uga ekaanaya, waa baatil qofku uu xaq moodi karo, baatil dusha uga eeg xaq. Shubha waa albaatil aladi yaltabisu bilxaq, waa baatilka qofka xaqa kaga dheehmi kara. Can ilmutacalimi, ka wax baranaya uu ka faydo. Oo halkee laga qaadanayaa? Inaka taati qowman ahla kitaab, waxaad u tegaysaa qoom ahlu kitaaba. Muxuu arrintaa nebigu ugu baraarujiyey? Maadaama ahlu kitaab ay yihiin oo cilmi ay wax ka hayaan oo shubahaad ay hayaan, si uu ugu diyaar garoobo oo shubahaadkaa jawaabtooda uusii diyaarsado. Marka nebigu shubahaadkoodii jawaabtoodii Mucaad umuu sheegin, laakiin wuxuu u sheegay wax Mucaad ku caawiya ka jawaabista shubahaadkaas, waxaasoo ah inuu ogaado dadku u tagay inay yihiin asxaabu shubahaat, kadibna uu u diyaar garoobo oo jawaabaha uu sii diyaarsado. Alkhaamisata cashara annahyu, nahyiga la iska nahiyey can karaa'im alamwaal, ay can akhdi karaa'im alamwaal, xoolaha kuwa u wanaagsan dadka in laga qaado marka sekada laga ururinayo. Iyaaka wa karaa'imi amwaalihim, oo ereyga iyaaka waa taxdiir, ay uxadiruka, waan kaaga digaya, wayatadamanu nahyan, Reebis arrintaa laga reebayna waa koobsanaya. Karaa'im lamwaalla waa khiyaaru lmaal wa ajwaduhu, xoolaha ka u nafciga badan ee ugu qiimaha badan weeye. Asaadisata cashara itiqaa'u dacwati almadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa in la iska ilaaliyo, ee aljaclu baynaka wa baynaha wiqaaya, in qofkaa la dulmiyey iyo naftaada, qofkaa la dulmiyey habaarkiisa iyo naftaada inaad u dhaxaysiiso teed, oo aad ugu dhaxayso bificli alcadli wa tarki adulm. Qofka la dulmiyey habaarkiisa waxaad isaga dhigi kartaa waa maxay? Gaashaankaad isaga dhigi kartaa waa bificli alcadli wa tarki adulm, waa inaad cadaalad ku shaqayso, dulmigana aad iska ilaaliso. Markaasaa qof la dulmiyey habaarkiisu aanu kugu dhacahayn, waayo dee cidba maad dulmiyin adigu, cadaalad baad ku shaqaysa. Qofkana in la dulmiyaa ma banaana, walow kaana min akfar innaas, dadka ka u gaalnimo badan ha noqdee in la dulmiyaa ma banaana. Aldulmu muxaramun lidaatihi wa qabiixun binafsihi, dulmigu sidiisuu xaaraan u yihi, sidiisaanu u foolxun yihi. Qaala allahu tacala fi lxadiidi alqudsi: ya cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, dulmiga anigoo kara ayaa xumaantiisa awgeed aan iska mamnuucay, marka waxaanan ka dhigay mid idinkana laydinka xaaraantimeeyey, marka ha isdulmiina. Walihada xadiidka waxaa ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood fainahu laysa baynaha wa baynahu xijaab wain kaana kaafiran fakufruhu calaa nafsih. Xataa hadduu gaal yahay dulmido habaarkiisu uu kugu dhacaya, gaalnimadiisu isagay saaranta, laakiin adiga kuu banayn maysa inaad dulmido. Markaa iska ilaali qofka gaalkaa, qofka mubtadica, qofka faasiqa inaad dulmida kuma banaana, dulmigu sidiisuu mamnuuciy. Asaabicata cashara alikhbaaru waranka lagu waramay biannahaa dacwada madluumka laa tuxjabu inaan la xijaabin, ey laa turaddu inaan lagu celin, bal tustajaab ee laga aqbalo. Wa min asbaabi ijaabati ducaa waxaa ka mid ah kownu daaci madluuman. Asbaabaha ilaahay ducada uu ku aqbalo waxaa ka mid ah in qofkan ilaahay baryaya uu yahay qof la dulmiyey. Athaaminata cashra min adilati tawxiid, tawxiidka waxyaabaha daliilka waa waxaa ka mid ah maa jaraa wixii ku socday ee ku dhacay ay maa waqaca wixii ku dhacay calaa sayidi rusul, rususha kii hormoodka u ahaa oo ah Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, wa saadaat alawliyaa walawliyaai saadaat, iyo awliyadii iyaguna sayidada ahaa ee hormoodka ahaa, kuwa awliyada ka dhaqaaqaya ahaa ee u sarreeya ee u sita, waxaasoo min almashaqati kadeeda iyo waljuuci gaajo ah iyo walwabaa'i marada xanuun. Markaa la soco, masaladaas waa muhim. Waxyaabaha tawxiidka waajibnimadiisa iyo xaqnimadiisa daliilka waxaa ka mid a waxaa ku dhacay Nebi Maxamed calayh isalatu wasalaam iyo dadkii awliyanimadooda aanu shaki ku jirin dee jannaba loogu bushaareeyey, sa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dee raggii lamidka ahaa. Waxaasoo ah kadeeda adduunyada ku maray, cagaagni, arad, cadow waxa weeyaan cidhiidhi geliya, daal iyo tacab, haraad iyo gaajo, xanuuno. Marka waxaad isweydiinaysaa waxyaabaha dadkii wanaagsanaa ku dhacayay siday tawxiidka daliil ugu yihiin? Si sahlan waxay daliil ugu yihiin, hada daliil calaa anahum laa yanfacuuna anfusahum walaa yastatiicuuna dafca duri canha. Dhibaatooyinkaa ku dhacayay nebiga iyo saxaabada awliyada ilaahay ahaa maxay daliil u tahay? Inaanay naftooda waxtar u hayn, dhibaatana aanay ka difaaci karahayn, soo ma? Haddii naftooda ay xanuunka ka celin karayaan, xanuunku waa wax dhib badan oo iska celin lahayn, soo ma? Hadday naftooda arsaaqi karayaan oo gaajada ay ka difaaci karayaan, dee gaajo nebigu ilahay baa uu ka magan geli jiray, allahuma ini acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa dajiic. Hadduu iska difaaci karayo markaa nebigu alayh salatu salam iska difaaci laha. Markaa nebigu alayh salatu salaam Habeeno dhan oo isu soo wareegay buu isagoo gaajaysan seexan jiray. Rasuulku calayhi salatu wasalaam mashaqu la kulmay markuu dacwadda faafinayay, in la caayo, in la shiido, in la dakray fii ghaswati Uxud, dhool laga jabiyey, dhibaatadaasuu rasuulku alayh salatu wasalaam soo maray. Kadalika asaxaaba, Cali bin Abi Taalib oo adiga arkaya oo min saadaati alawliyaa, inuu dagaalkii ghaswatu Khaybar uga hadhayba indha xanuun ku dhacay, waxba waxa weeyaan uu ka arki waayey. Marka dhibaatada hadday naftooda ka celin kara, naftooda hadday anfici karayaan way anfici lahayn, dhibka hadday ka difaaci karayaanna way ka difaaci lahayn. Marka taasi maxay daliil u tahay? Inaanay naftooda waxtar u hayn, waxyeelana aanay ka difaaci karin. Famin baabi awlaa anahum laa yanfacuuna gayrahum walaa yadfacuuna canhum duran. Haddaanay naftooda waxtar u hayn, dhibna aanay ka difaaci karin, dee taa waxaa ka sii mudan dadka kale inaanay waxba tari karin, dhibna aanay ka difaaci karin. Ee cidda waxtarka iyo waxyeelada haysaa uu yahay Allah oo qura. Marka ay tahay in Ilaah qura la magan galo, gurmad la weydiisto, Ilaahay la baryo subxana wa tacaala, Rabbi oo qura la tala saarto. Sheekh Duweysh wuxuu yihi markuu masalada fasirayo, wahada ma xasala lahum yadulu anahum laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa dafcan, fakayfa bigayrihim? Cid kale siday ugu tari karaan, dhibna uga difaaci karaan haddaanay toodaba u hayn? Falaa yusrafu lahum min alcibaadati. Mar haddaanay eeg, cidda cibaadada xaqu li waa cidda waxtar iyo waxyeello haysa. Mar haddaanay waxtar iyo waxyeello midnaba hayn, dee cibaado wax ka mida iyaga loo leexin maayo. Bal dalika kulu xaqun lilah, cibaado o dhan Ilahay baa xaqu leh. Limaada? Lianna huwa annaaficu daar, Ilahay baa ka waxtar haya, waxyeelana difaaci kara. Kitaabkaasi Atawdiix lmufiid limasaa'ili kitaab altawxiid aad buu muhim u yahay, internetka uu ku jiraa. Kitaabka si kale isagu u sharaxi maayo, masaa'ilka aynu akhriyayn unbuu sharaxay, waliba sharax yaroo kooban oo macnahooda uu ku caddaynayo. Marka waa idinka moobilada iska wada sitee, la soo dega kitaabkaas ku jiraa internetka, Altawdiix almufiid limasaa'ili kitaab altawxiid. Sheekh Saalix Alcusaymina wuu sharaxay oo majlis majaalis ayuu ku sharaxay, waxaanu ku jiraa isagoo sawtiya, isna internetka ayuu ku jiraa oo video, isagana waad la soo degi kartaa. Waaye marka hadday masaa-isha qaarkood kugu adkaadaan, sharaxooda kitaabkaa ka eg. Ataasicata cashara, masalada 19aad, qowluhu weeye nebigu uhi: la ucطiyana, waxaan siin doonaa alraayata, calan dagaalka, hadan rajula yuxib allaha warasuulah ila akhiri. Calamun waa calaamad, waa daliil, ay daliilun min aclaami nubuwa, ay min adilati nubuwati nabiyina alayh isalatu wasalaam, ka mida daliilada tusinaya nebinimadii rasuulka alayh isalatu wasalaam. Hadalka nebiga maxaa ku jira? Yaftaxu allahu calaa yadayhi, ninkaasoo Ilaahay subxana wa tacaala sabab uu uga dhigo inay muslimiintu Khaybar qabsadaan. Faahbara nabiyu bima lam yaqac fawaqaca kama akhbar. Waxaan weli dhicin buu nebigu kusii warramay, soo ma? Wixiina wuxuu u dhacay siduu rasuulku u sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Ile bani aadamku qeybka ma oge, inuu yahay nebi arrinta noocaasa ku ogaaday waxyi xagga Ilaahay uga yimi. Alcishruun, masalada 20aad, tafluhu nebiga calayh salatu wasalaam tufistiisa fii caynayhi, Cali bin Abi Taalib labadiisa indhood uu ku tufay dee qur'aan iyo ducooyin iyo calamun waa daliil min aclaamihaa, ay min adilati nubuwatihi sala allahu alay wasalam, nebiga nebinimadiisa adilada tusinaysa ka mida aydan ku noqoshay. Halkay daliil uga tahay? Likownihi cuufiya fi lxaal bisababi ruqyati nabiy alayh isalatu wasalaam. Tufidii nebigu uu ku tufay qur'aanka iyo ducada ayaa isla markiiba, fi lxaal, isla markiiba Ilaahay uu ku shaafiyey oo fabari'a kaan lam yakun bihi wajac. Muxuu markiiba noqday Cali sidii aanu xanuunba soo marinba, isagoonu xanuunsanba ayuu noqday. Taasina sidaa degdega Ilaahay ducadiisa u aqbalay waxay daliil u tahay nebinimadiisa. Alxaadiyatu walcishruun, fadiilatu Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib Fadliga uu dadka kala dheeraa baa laga qaadanaya. Oo halkee laga qaadanayaa? Kumuu noqday la ucطiyana raayata gadan rajula yuxib allah warasuulah wa yuxibuhu allah warasuuluh. Ninka sifaadka ali kumuu noqday? Cali bin Abi Taalib. Lakin huna su'aal, su-aashaas waxay tahay: alaysa kulu mu'minin taqiyin yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allah warasuuluh? Qof kasta oo muumina oo Ilaahay ka baqo, diinta ku dhaqmaa, miyaanu Ilahay iyo rasuulkiisa jeclayn? Ilaahay iyo rasuulkiisuna miyaanay isaga jeclayn? Waa su-aal. Waa sidaas soo ma? Qof kasta oo muumina oo taqi ahay Ilahay rasuulkiisa uu jeceli, Ilahay iyo rasuulkiisuna way jecelyihin. Idan lam yakhtasa Caliyun bi hada alwasf, Cali sifadaa lama gaar aha, waa lala wadaagaa. Oo haddaa maxaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu rasuulku uu si gaara ugu sheegay? Waxaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu si gooniya loogu sheegay liitisaafihi bimaziidin min dalika, manaa arrintaa dadka kale waxbuu ku dheeraa isagu. Asalka arrintaa waa la wadaago oo qof kastoo muumina oo Ilaahay ka baqa uu leeyahy, sida dee iimaankaba loo wadaaga asalkiisa, lakiin sida iimaanka loogu kala sarreeyo ayaa sifaadkana loogu kala sarreeya. Markaa Cali dadka meesha sare ka gaadhay ayuu ka mid ahaa. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, fadlu saxaaba, saxaabada fadligooda dadka kale ay dheeraayeen. Fii dawkihim ee bisababi dawkihim, waa dhexgalkay dhex galeen awgeed masalada ka hadalkeeda tilka leyla, habeenkaas, wa shuqlihim iyo mashquulkay ka mashquuleen can bishaarati alfatx, furashadii Khaybare nebigu ugu bushaareeyey. Kamabay sheekaysanba, isugumanaanay bushaaraynahayn berri baynu Khaybar furanaynaa. Waxa qura ay ka hadlayeen hadalkooda uu ku wareegaya muxuu ahaa? Artalow ninka sifaadkaa leh ee calanka loo dhiibi doona waa kuma? Taasi maxay tusinaysaa? In sifaadka wanaagsan ee iimaanka, taqwada, maxabat ullahi warasuuluh wa rasuulih, sifaadkaasi inay saxaabadu aada u jeclaayeen. Walihaada baa mid walba ka mid wuxuu jeclaystay maalintaa in isaga calanka loo dhiibo si uu u noqdo ninka sifaadkaa leh. Athaalithatu walcishruun, aliimaanu rumaynta la rumeeyo bilqadar baa baabkan laga faa'idaysanaya, waayo lixusuulihaa waa xaasilitaanka arrintaasi ay u xaasishay liman mid lam yasca ileyh aan u ordin oon kuba dadaalinba, wa mancihaa iyo diidmada loo diiday canman saca ay laha kii u saciyey u orday. Markuu nebigu hadalkaa lahaa Cali meesha mabuu jooginba, inuu nebigu saa yidhina mabuu ogeyn, kumanuu dadaalin inuu isagu noqdo ninka calanka loo dhiibi doono, muslimiinta hogaamin doona weerarkay Khaybar ku qaadayaan. Saxaabaa nebiga la joogay alayhi salaatu wasalaam markuu hadalkaa lahaa oo maqlay oo jeclaystay inay iyagu noqdaan oo ku dadaalay oo hanqal taagay si uu nebigu u arko oo iyaga ugu dhiibo. Haddana yaa ku guulaystay? Ninkii maqnaa ee warkeeda baan hayn oo arsaaqada Ilaahay qaybinaya arrimaha diineed iyo kuwa adduunyaba. Qaybtuna hore ayay u dhacdayoo qof walba intii Ilaahay u qadaray buu helayaa, manaaficda adduunyo iyo kuwa diineedba. Marka arrintani qofka muslimka waxay ku beeraysaa tumaaniino, asbaabta wuu la imanaya qofka muslimkaahi oo shareecada ayna fartay, asbaabta waxyaabaha wanaagsan lagu gaadho ee diin iyo adduunyo xalaalaba leh. Laakiin wuxuu asbaabta la imanaya isagoon werwarsanayn oo qalbigiisu uu xasiloon yahay oo ku kalsoon wixii Ilaahay uu qadaray inuu helayo. Aliimaan bilqadar faa'iidooyin badan buu leeyahy. Faa'iidooyinkiisa u muhiimsan waxaa ka mid ah inshiraaxu sadri wa tumaaniinat lqalb. Maxay kaga duwan yihin dadka muslimiinta ahi gaalada? Waxyaabay kaga duwan waxaa ka mid ah muslimku isagoo xanuunsanaya, isagoo faqiiroo baahan ayuu alxamdu lilah dhahaya oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanaya o u mahadnaqaya oo uu iska faraxsan yahay oo aan buuq aanu ku furnayn iyo werwer arsaaqadii waxaanu ka werwarayo. Gaalkuna iyadoo adduunya u buuxdu werwarsan yahi. Nin wadaadoon saaxiibna oo Holland degan baa wuxuu igu uri shirkaddan ka shaqeeya ninka haysta ee managerka ka ah Ayaan ku uri, nin haatan nin weyn baa tay, maxaad u guursan weyde? Suu ihi, oo maxaan hayaa ayaan ku guursadaa? Ma tanaan carruur kusoo lugooyaa buuri, anigii baan waxba ku haynine. Markaasay isdilayaan iyagoo lacag iyo adduunyo wax walba haysta. Maxaa ka maqan? Aliimaanu bilqadaai walqadar, waa arrin muhima weeye. Nacam. Wuxuu yihi alraabicatu walcishruun, masalada 24aad, aladabu, aadaabta ku jirta fi qowli calaa rislika, ay imdi bitu'adatin wa ta'anin, soco oo tag halka aan kuu diray adoo u soconaya si deganaansho uu ku jiro. Lianna taysha walcajala khilaaf aladab. Qofku markuu soconayo inuu filiqtamo, gacmaasaa leeyahy markuu halkaa marayo, oo sidii qof ordayoo kale uu yahay, sidaasoo kale fudayd uu ka muuqdo, qof fudud inuu yahay, aadaabta saxdaa bay khilaafsantay. Waa inuu qofku u socdo si urursan oo deganaansho uu ka muuqdo iyo miyir. Walihada baa nebigu Cali uu ku uhi calaa rislika, macanaa orodoo tag halkaan kuu diray adoo u soconaya si deganaansho iyo miyir iyo aadaabi ay ka muuqato. Alkhamisatu walcishruun addacwatu, yeedhmada dadka loogu yeedho ila alislaam qabla alqitaal, intaan lala dagaalamin. Wa hada waajib ida lam tablughum dacwa. Dadkaasi hadday yihiin dad aanay dacwaddu hore u gaadhin, intaan lala dagaalamin horta in diinta loogu yeedhaa waa waajib. Oo rasuulku calayhi salatu wasalaam Cali bin Abi Taalib oo weerar qaadaya, weerarka hortii muxuu amray? Uma adcuuhum ila alislaam, waxaad ugu yeedhaa islaamnimada ugu yeedha. Haddii waxa weeyaan hore ay dacwaddu u gaadhay lafteeda, in mar labaad loogu celiyo intaan lala dagaalamin waa sunne. In iyadoon mar labaad loo yeedhin lala dagaalamaana waa jaa-is. Oo reer Banulmustaliq, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu weeraray iyagoo baraadle oo xoolahoodii iska waraabsanaya, waayo dacwaddaa hore u gaadhay. Marka hadday dacwaddu hore u gaadhay way wanaagsan tahay oo waa shay mustaxaba in intaan la weerarin horta loo yeedho mar kale islaamka loogu yeedho. In la weeraraana way bannaan tahay. Haddaanay dacwadda hore u gaadhina waa waajib intaan lala dagaalamin horta in diinta loogu yeedho. Waayo dee dadkan lala dagaalamaya gaalada maqsuudkuma in la laayaa unbaa adduunyada laga kaxeeyo, nafta loo xistiyo? Maya. Sideedaba islaamku gaalada lala dagaalamayo wuxuu u sharciyey in lala dagaalamo likownihim saadiina can sabiili illah, inay yihiin dad waddadii saxda ahayd dadka ka hortaagan, islaamkii bay dadka ka hortaageen, le hagelina, oy dacaa'ideynayaan oy la dagaalamayaan. Oo laakiin iyagoo gaalaa hadday ogolaan lahaayeen inay islaamka nabad kula noolaadaan, dee lamaba laayeenba. Walihaada baan dumarkoodii iyo caruurtii iyo odayaashii iyo ruhbaantii iyo kuwii aan dagaalamahayn la layn maayo. Haddii gaalnimadooda loo dilayana wax o dhan waa la layn laha, dhinacba saf ballaadhan baa loo layn laha, soo ma? Markaa gaalku hadduu iska daayo asadda can sabiili illah, gaal baa tahay loo dili maayo. Waa masale muhima weeye, wayna taa fahamtaan. Gaaladu islaamku way ku dacaydeen, waxay yidhahdaan islaamku waa diin dagaal, dadka laynaysa oo waa dad dhiigga ku haliilaya. La, islaamku wuu ogol yahay qofku isagoo gaala inuu adduunyada ku noolaado, ceesho, weliba islaamku uu ilaaliyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo xuquuq uu yeesho. Dadkanuu islaamku la dagaalamayaa waayo ee waxaan jihaadka la dhaha lagu sharciyeeyey waa alkufaar aladiina yasuduuna can sabiili illah. Taa inaad fahamtaan qodobkaas, maaha in gaalnimo un loo dilayo ama loola dagaalamayo, waa lisadim can sabiili illah. Ta labaad, iyagu gaalada laftooda islaamka taa ku dacaayadeynaya, diinba iyagoo aan iyagu ilaalin ahayn, waxaana u yaqaanaan tusaale ahaan alamn alqawmi, cidda ka hor timaada amniga qarankooda ama qarannimadooda cidda ka soo horjeesata, maada yafcaluuna bihi? Maxay ku sameeyaan? Yaqtuluunahu, way dilaan, sooma? Waddamo dhan bay weeraraan, yidhahdaan amniga iyagay halis ku yihiin. Marka iyagoo amnigooda ilaashanaya iyo qarankooda iyo mabaadidooda ayay dad ciqaabaan iyagu.
Haddana maxay ku dacaydeynayaan islaamkii? Qofkii diintii Ilaahay ka socon weyday la yidhi war adigu haddaanad soo gelayn iska nabadgeliyo dhulkaaga ku noolow, in lala dagaalamo bay ceeb ka dhigayaan. Laabudda an tafhamuu hadihi almasaa'il shubahaadka noocaasa jawaabtooda. Asaadisatu walcishruun annahu dagaalkii mashruucun waa mid sharci oo la ogolyey liman ciddii in lala dagaalamo ducuu loo yeedhay qabla dalika inta horteed waquutiluu oo lala dagaalamayna. Waa tii aynu sheegayn waxa weeyaan annahu arrinkaas oo ah dacwadda in loo yeedhaa mashruucun waa mid la sharciyey. Liman mid baa loo sharciyey ducu loo yeedhay qabla dalika dagaalka waktigaa loo yeedhayo horteed loo yeedhay, dacwaddii hore ay u gaadhay oo quutilu mar hore lala dagaalamay. Iminka yuhuuddan Khaybar deganayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali uu ku yidhi intaanad la dagaalamin horta islaamka ugu yeedh, hore dacwaddu ma u gaadhay? Nacam, bilaa shak. Hore ma loola dagaalamay? Ha, dagaalkan fatxu Khaybar dagaallo kalea ka horreeyay oo muslimiintu ay ku furan kari waayeen, ay ku adkaatay. Haddana nebigu Cali muxuu ku leeyahy? Udcuhum ila lislaam. Taasi maxay daliil u tahay? Gaalada xataa hadday dacwaddu hore u gaadhay, xataa haddii marar hore lala dagaalamay, haddana intaan lala dagaalamin inay mashruuc tahay oo mustaxab ay tahay in islaamka loogu yeedho. Annahu arrinku wuxuu yahay ama annahu arrinkaasa adacwatu ila lislaam qabla alqitaal mashruucun waa mid la sharciyey. Liman baa loo sharciyey ducuu loo yeedhay qabla dalika oo qutiluu lala dagaalamay, laakiin waajib maaha, soo ma? Waayo. Asaabicatu walcishruun adacwatu yeedhmada dadka loogu yeedho ila addiin bilxikmati, iyadoo xikmad lagu sifaysan yihi. Qowlihii uu yihi akhbirhum u sheeg bima yajibu waxa waajibi calayhim iyaga min xaqi illahi, ilahay xaqiisa ah, fiihi ay fi lislaam. Hada min alxikma. Ka culimadu waxay ka hadlaan qofka gaalka ah laba teebaa fiican inta aanu islaamin in loo sii sheego waxyaabaa waajib ku noqonaya markuu islaamo iyo inaan loo sheegin. Sheekh Ibn Cuthaymiin markuu sheego kitaabkiisa Qowlmufiidka, kitaabkan ku sharaxo, culimadu masalada waxay ka yidhaahdeen, qaar inay yidhaahdeen waa in intaanu islaamin loo sii sheego waxa ku waajibaya hadhow, si hadhow toole aanay arrintu kadisa ugu noqon oon u odhan ruuxan oo dhan anuu maan mooday in layska doonayo oo aanu u ridoobin oo dabeetana riddada aan loogu dilin, ee calaa bayina islaamnimada ugu galo iyadoo islaam wuxuu yahay ay u caddahay. Culimada qaarna ay yidhaahdeen maya, xadiidu Ibni Cabaas fii qisati Mucaad muxuu tilmaamayaa? In tawxiidka un loogu yeedhayo, kadib salaada iyo sakadii waxaa ku waajibkaa loo sheegayo. Sheekh Ibn Cuthaymiin markaa wuxuu odhanayaa khulaasatu lqowlka sida aslaxa ee qofka gaalka diinta ugu yeedhaya uu aslax u arko, sida ugu habboon qofkan marka la eego shakhsiyaddiisa saasuu yeelaya. Athaaminatu walcishruun almacrifatu garashada la garto bixaq illah, ilahay xaqiisa, fi lislaami, islaamka dhexdiisa ilaahay dadka uu xaq ugu leeyahay. Bimacnaa maxaa uu taa uga jeeda? Macnaa qofku waa inuu garto, waajib bay ku tahay qofka. Oo Cali bin Abi Taalib wuu garanayey, haddaanu garanahayn dee nebigu horta isagu bari lahaa, soo ma? Ka odhan lahaa xaqullahi fi lislaam waa waxaa iyo waxaa iyo waxaase u sheeg, lakiin Cali wuu garanayey. Walihaada buu yidhi dadka u sheeg adigu ugu waran. Dadkana maxaa loogu sheegayaa? Yacanaa dadku inay bartaan xaqa ilaahay uu ku leeyahay fi lislaam waa waajib saaran. Xaqa ilaahay dadka uu ku leeyahay fi lislaamna wuxuu ku soo ururayaa laba arrimood: fi ficli lwaajibaat wa tarki lmanhiyaat. Waa ka ah in wixii ilaahay ku waajibiyey ay sameeyaan, wuxuu u diiday inay ka tagaan. Wa acdam alwaajibaatna waa maxay? Altawxiid. Acdam almanhiyaatna waa maxay? Ashirku. Altaasicatu walcishruun hawaabu man ihtadaa calaa yadayhi rajul waaxid. Hawaabu man mid ajarkii ihtadaa uu hanuunay calaa yadayhi sababtiisa rajulu nin waaxidun oo qura. Rajul yani shaks un baa loo jeeda, dumarkiina waa la mid. Walan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Iyo addaalu cala alkhayri ka faacilihi, man sana fi lislaami sunata xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Marka ihtadaa ila alislaam aw ilaa camali min acmaali lislaam, Qofka sababtiisa uu qof diinta kusoo galayba, ama qof marka hore diinta ku jiray sababtiisa uu ugu hanuunay arrinuu marka hore ka lunsanaa. Qofkani muslim buu ah laakiin bidca ku sugan, sababtaadu ilahay bidcadii kaga saaray, ajar baad leedahay. Macaasi buu ku jiray, sababtaadu ilahay macaasidii kaga saaray, ajar baad leedahay. Athalaathuun alxalifu, dhaarta cala alfutya, fatwada dhaar la raaciyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: fawallahi laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Dhaar baa meesha ku jirta, weliba la ta'kiidiyey, laamulqasam la raaciyey. Marka nebiga cid dhaarsatayna ma jirto, laakiin arrinta noocaasiya muhimadeeda iyo qiimaheeda suu u muujiyo ayuu dhaarta ku adkeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baabu tafsiir tawxiid wa shahaadati an laa ilaha ila allah. Yuu dhamaaday waqti ya sheekhu mawjuud ma ja? Ayib, nawaasil xataa yaati. Baabu tafsiir tawxiidi, tawxiidka fasiristiisu uu baab yahay, wa shahaadati an laa ilaha ila allah, iyo shahaadati an laa ilaha ila allah fasirideeda ayuu u baab yahay. Baabkii lixaad waa yahay. Maqsuudka baabku waa maxay? Bayaanu xaqiiqati tawxiid, waa tawxiidka xaqiiqadiisa in la caddeeyo, wa idaaxi macnaa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah macnaheedii waxay tusinaysana in la muujiyo. Maqsuudka iyo ujeeddada baabka laga leeyahy waa taas. Waayo tafsiiru tawxiid, altafsiir waa maxay? Tafsiir waa altawdiix walkashfu, waa shayga in la caddeeyo oo daaha laga qaado, wixii ku daahnaa ama ku daboolaa laga qaado. Altawxiidna asha ku jirtaa waa cahdiya oo waa tawxiid dihniga lagu hayo ama horeba loo soo sheegay, waa tawxiid alcibaada. Oo dee asal ahaan kitaabkani waxaa loo qoray ama loo sanifay tawxiid alcibaada inuu ka hadlo, waxyaabo kaloo markaa soo raacay oo iyagana uu ka hadlay waa jiraan. Marka tawxiidku waa tawxiid alcibaada, tawxiidka la fasiraya. Wa shahaadati an laa ilaha ila allah, cadfu ashahaadati cala atawxiid waa min baabi catfi addaali cala almadluul. Shaygii daliilka ahaa ayaa shaygii uu tusinaya lagu cadfo, oo addaalu waa shahaadatu an laa ilaha ila allah, almadluula waxay tusinaysaana waa maxay? Laa ilaha illa maxay tusinaysaa? Atawxiid. Marka waa min baabi cadfi lmutaraadifayn, laba shay oo isku macno tusinaya la isku cadfo, waa atawxiid, waa tawxiid alcibaada iyo laa ilaha ila allah isku macnay tusinayaan. Labaduba maxay tusinayaan? Ifraad ullahi subxaana wa tacaala bilcibaada. Waa yahay hal qodob oo aada u muhima intaynaan adilada dhex gelin ayaan idinku baraarujinaya. Qodobkaas wuxuu yahay, markaad u fiirsato adilada uu sheekhu baabka ku keenay tawxiidka, mar wuxuu ku fasiray bima yuwaafiqu macnaahu, wax tawxiidka macna ahaan u waafaqsan, wa taaratan fasarahu bima yadaaduhu, marna wuxuu ku fasiray tawxiidka waxa tawxiidka ka soo horjeeda, lianna alashyaa bididdiha tatabayan. Shayga haddaad garato, shayga ka soo horjeeda haddaad garato, isna waad garanaysaa. Iminka tawxiidka maxaa ka soo horjeeda? Shirki. Xaqiiqada shirkiga haddaad garato, tawxiidkiina ma garanaysa? Haa, waad garanaysa. Xaqiiqada tawxiidka haddaad garatana, shirkigiina waad garanaysaa. Marka adilada uu sheekhu daliishan doono qaar macnihii tawxiidkay sheegayaan, macnaa laa ilaha illa allah, qaarkoodna tawxiidka wixii ka soo horjeeday oo shirkiga ah ayay ka hadlayaan. Oo sida markaa taasi tafsiir ugu noqonaysaa tawxiidka, waxay ugu noqonaysaa dee shirkigu waa didda tawxiid, oo haddaad shirkiga xaqiiqadiisa garato, tawxiidka xaqiiqadiisana waad garanaysaa.
Afaada hadihi almas'ala asheekh Ibnu Baz raximah llah fi tacliiqaat albaziya cala kitaab altawxiid, wakadalika sharxu kitaab altawxiid, waa laba kitaabo kala duwan oo Sheekh Ibnu Baas uu leeyahay. Sheekhu wuxuu ku sheegay baabkan hoostiisa shan daliil. Wa qowli llahi tacaala buu u baabiye, Ilaahay uu yihi: ulaa'ika kuwaasi, aladiina kuwaasi oo yadcuuna ay caabudayaan, yabtaquuna waxay dalbayaan kuwaa la caabudayaa, alwasiilata bay dalbayaan, alqurbata waxay ugu dhowaadaan, ilaa rabbihim Rabbigood. Ayuhum koodii baa dalbaya wuxuu Ilaahay ugu dhowaado aqrabu, Ilaahay ugu dhowaansho badnaa. Haddaad xusuusantihiin, aayaddani waxay nagu soo martay kitaabkii Alqawaacid Alarbac, waxaana loo daliishaday waxyaabihii mushrikiintu ay caabudi jireen inay ka mid ahaayeen dad saalixiini. Waxaanan halkaa ku sheegnay culimada qaarkood inay yidhaahdeen aayaddan waxay ka hadlaysaa dad malaa'igta caabudi jiray, qaar inay yidhahdeen dad caabudi jiray Nebi Ciise, qaar inay yidhahdeen Cuseyr, qaar inay yidhaahdeen qaar Ummu Ciisa caabudi jiray, qaar inay yidhaahdeen jin saalixiina kuwa caabudi jiray bay ka hadlaysaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu yidhi maya, aayaddu waa caam, waxay ka hadlaysaa kullu man kaana macbuuduhu caabidan lilah, mid kastoo ka uu caabudaa uu yahay mid Ilaahay caabuda. Marka aayaddani maxaa ka horeeya? Qul idcu aladiina zacamtum min duuni falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Markaad intaa ka horeysana aad akhrido, aayaddan iyay radin ku tahay oo ay caddaynaysaa baadilnimada waxay ku sugan yihiin aladiina jacaluu alcibaadaat ligayr illah, kuwii cibaadaadka u yeelay cidaan Ilaahay ahayn. Fabayanat alaayatu ana jacla alcibaadaati ligayr illahi shirkun. Aayaddu maxay caddaysay? In cibaadadii Ilaahay cid aan ahayn loo yeelaa inay tahay shirki. Intaa ma fahamteen? Aayaddani waxay radinaysaa kuwii shirkiga sameeyey. Marka maxay caddaysay? Shirkigu inuu yahay in cibaadada Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo, baadilna uu yahay. Shirkiguna waa didu tawxiid. Mar hadduu shirkigu yahay Ilaahay cid aan ahayn in cibaadada loo yeelo, tawxiidkiina muxuu noqonayaa? Jaclu lcibaadati lilahi waxdahu wa bididdiha tatabayan alashyaa. Shirkigu inuu yahay in cibaadada Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo ayaa aayaddani sheegtay. Intaa ma fahamteen? Mar hadduu shirkigu sidaa noqday, tawxiidkii ka soo horjeedana muxuu noqonayaa? Jaclu lcibaadati lilahi waxdahu laa shariika lahu. Marka tawxiidkii bay aayaddu inoo fasirtay, lakiin waxay inoogu fasirtay bidikri diddihi, wixii tawxiidka ka soo horjeeday oo shirkigaa inay sheegtay. Waadix ya shabaab? Macadday? Inagii nidhi adilada sheekhu uu sheegayaa qaar tawxiidka iyo laa ilaha ila Allah macnahoodii bay sheegayaan, qaarna didkoodii bay sheegayaanoo shirkiga ah. Shirkiga xaqiiqiisa marka la gartana waxaa ka soo horjeedo tawxiidka ayaa la garanaya. Marka ayaddan waxay ka mid tahay aayaadka fasiraya tawxiidka iyo laa ilaha illa, lakin ku fasiraya bidikri diddihi, inay sheegaan waxa ka soo horjeeda oo ah shirkiga. Shirkigu waa jaclu cibaadati ligayr illah. Famaada yakunu tawxiid wahuwa diduhu? Jaclu lcibaadati lilahi waxdahu laa shariika lahu. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina Maxamed.